Ciyaartii u dhexeysay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa la joojiyey gebi ahaanba, iyadoo ay maraysay daqiiqadii 70aad ee ciyaarta. Waxaa loo joojiyey ciyaarta buuq iyo foodo ka dhashay gacanka hadal dhex maray ciyaartooyda labada xul kala matelaysay iyo sidoo kale tababarayaashooda. Garsooraha ciyaarta ayaa go'aamiyey in gebi ahaanba ciyaarta lagu joojiyo daqiiqadii 70aad, iyadoo ay ciyaartu ahayd mid xiise gaara wadatay, kadib markii sidoo kale taageerayaashu ay dhankooda ay sameeyeen foodo. Mid ka mid ah garsoorayaasha ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii taageerayaasha labada dhinac ay tuuryo ay bilaabeen. Gebi ahaanba ciyaartana waxaa lagu joojiyey halkaas. Garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayey wuxuu ciyaarta qeybteeda dambe ka bixiyey ilaa iyo afar kaar oo nooca roosaha ah. Waxaa la siiyey labada dhinac, tababarihii Hirshabeelle ee Cabaas iyo sidoo kale tababare ku-xigeenka gobolka Banaadir. Laba ciyaartooy oo bilowgii gacanqaadka uu ka bilowday ayuu sidoo kale referiigu amba albitraha uu siiyey roosaha. Ciyaarta kambidooda hore waxay ku bilaabatay mid xiise leh, iyadoo foodada iyo sidoo kale qaska ay dhaceen kadib markii dib isugu soo laabteen labada xul. Ciyaarta waxay ahayd bareejo amba garba siman, iyadoo labada dhinac markii ciyaarta la joojinayay ay ahayd 0-0 oo aan waxba goolal iska dhalin. Weli xiriirka ciyaaraha iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wax war ah kama soo saarin ujeeddada ugu weyn ee ciyaarta maanta ay u hakatay, oo ah foodo sidoo kale iyo gacanka hadal ka dhacay kulanka inta uu socday. Ciyaartan inta la daawanayay waxay ahayd kulankii ugu adkaa ee ka dhaca tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay ahayd ciyaartani kulankii afraad tan iyo markii uu bilowday tartanka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Si rasmiya looma oga wakhtiga ay dib u bilaaban doonto ciyaartan amba wakhtiga ay ciyaari doonaan ciyaartooyda kala matalaysa maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Balse beri wuxuu qorshuhu yahay in garoonka Stadium Muqdisho ay isku wajahaan ciyaartooyda xulalka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Markaan eegno dhinaca iyo hoggaanka iyo kala sareynta tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa hoggaanka haya ciyaartooyda xulka maamulka Galmudug oo leh 4 dhibic. Waxaa ku xiga ciyaartooyda gobolka Banaadir oo leh 3 dhibic. Hirshabeelle hal dhibic ayay leedahay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa laga badiyey lugtoodii u horreysay. Ku darso, waa ciyaartii u horreysay tan iyo markii tartanka uu bilowday la joojiyo, islamarkaana qallaaso iyo sidoo kale foodo ay abuureen taageerayaasha aawadeed loo joojiyey. Wixii kasoo kordha foodada iyo sidoo kale in ciyaartii u dhexeysay maamulada Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir la joojiyey, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.